Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wabikay almasdariyati naxwu likay laa ta'sow. Waxaan ku soo jirnay nawaasibtii mudaarica nasbinaysa, icraabka ficliga mudaaric. Waxaan idhi ficliga mudaaric naasib iyo jaazim haddii uu ka dharbeelo, labadii nuunna ayan gelin, waa marfuuc. Marfuuc inuu yahayna waa muttafaq. Raafica ayaa afar wej la isugu khilaafsanaa, waa soo marnay. Naasib haddii uu galo ka warran? Waa la nasbinayaa. Waa yahay, naasib haddii uu galo waa la nasbinayaa. Maxaa nasbinayaa mudaarica? Maxaa nasbinaya? Afar xaraf ayaa nasbiya. Afartaba ficliga mustaqbal bay ka dhigayaan macnihiisa. Lan ayuu u hormariyey, waa ka soo baxnay. Key ayuu ku labaynayaayoo xarafkii labaad ee mudaarica toos u nasbinayay wey. Keyda laba key ayaa jirta carabiyada, laba key ayaa ku sugan, kaaf iyo ya isku reeban, sidaana asal ku ah. Waxaa jira key oo kayfa laga soo gaabiyo, kayfa oo fa'da la xadfayo, key bay markaa noqoni, lama nasbe, waxbaba nasbinayso taasi. Kay tajnaxuuna ilaa silmin wamaa hu'irat qatlaakumu walada lhijaa'i yatadrimu ayaa beytu shaacira. Kay tajnaxuuna, kayfa tajnaxuuna uu jeeday, sidee ugu leexanaysaan ilaa silmin, nabadgelya in la heshiiyo sidee ugu leexanaysaan, wamaa hu'irat, iyadoon loo aarin, qatlaakum, dadkii laydinka laayay, waladalhijaa'i, dagaalka dabkiisina, tadarimu, ay huraysoba. Heshiis maxaa u raadinaysaan? Waa yahay. Marka kaydaas ma aha waxaan ka hadlayno, ee kayda kaaf iyo ya isku reeban sidaana asal ku ah. Carabiyada laba jeer ayaa la isticmaalaa: kay masdariyatun wa kay jaaratun, tacliiliyana waa la yidhaahdaa. Kayda jaarada ah ee xuruufuljarka ayay ku tirsan tahay, waa xuruufuljarka ismiga jaraya ayay ku tirsan tahay. Haaka xuruufaljari wahya min ilaa xataa khalaa xashaa cadaa fi can calaa mudmundu ruballaamu kay waawun wata walkaafu wallaam walacalla wamata. 20 xarf xarfuljar uu tirinaya ayuu ku daray Ibnu Maaligu. Kayda tacliiliyada ah ama kayda jaarada ah ficliga mudaaric ma nasbiso. Ficli mudaaric way gashaa, laakiin haddii ay gasho ficligaa mudaaric waxaa nasbinayaa an qarsoon oo waajibnimo loo qariyey, sida raajixa ah. Kuufiyiina waxay leeyihiin jawaaza loo qariye, laakiin waa laga xoog, musanifkana warkaa isu bari doonaa, waana laga xoog badan yahayo. Ficliga mudaaric waxay ku nasbini an qarsoon waajibnimo loo qariyey, kayda jaarada wey. Masderka lasoo xariiri doono, ilaa an waa masderiya, xuruufulmasaadirta shanta ay ka mid tahay, masderka la keeni doona inay jari. Waxaa kaloo gashaa kaydaasi maa istifhaamiyana way gashaa, maa masderiyana way gashaa. Yani maa istifhaamiya iyo maa masderiye ah iyo ficli mudaaricoo an waajibnimo loo qariyey lagu nasbinayo, mawaadicdaas ay gashaa. Ee kaydaas ma aha tan tooska ku nasbini. Kayda labaad masderiya la yidhaahdaa, iyadaaba masderiya oo anti masderiyaday la mid tahay, toos bayna mudaarica u nasbini. Labadaa kay maxaa lagu kala garanaya marka? Kayda tacliiliyada ah ama xarfuljarka mid aad tidhaahdaba, hadday maa istifhaamiye gasho ama maa masderiye ay gasho, lama sahli dee umaba eka kayda kale, ilaa kayda ficil mudaaricay khaas ku tahay, way nasbini. Haddayan gelinay ficil mudaaricay gasho kayda tacliiliyada ah, kayda tacliiliyada ah laam lagama hormariyo. Kayda tacliiliyada ah laam lagama hormariyo, laakiin kayda masderiyada ah laam ayaa laga hormariyaa, likayla oo kale. Ama haddaan lafdiga looga hormarininna waa u qadaran tahay, laam ayaa lafdi ahaan looga hormariyaa ama taqdiir ahaan ayaa looga hormariyaa. Kaydaasi waa masderiya, laamtaa laga hormarinayaana waa xarfuljar oo laamu tacliil ah. Amaa kayda masderiyada ah ficil mudaaric marka ay gasho laam kama hormaraysee, an qarsoon oo waajibnimo loo qariye ayaa ficliga nasbini, masderka lasoo xariiri doono ayay kaydaas jari, waa hadday ficli mudaaric gasho. Haddii kalena maa masderiye iyo maa istifhaamiye meelahaas ay gashaa. Waka kaydaa naasibada ficliga mudaaric nasbini, isla markaana masder laga soo xariirayo, mudaaricay toos u nasbini, mustaqbal bayna ka dhigi.
Wabikay ayaa lagu nasbini kaydii almasderiyati ee masderiyada ahayd, naxwu likay laa ta'sow. Annaasibu thaani, naasibka labaad kay weeye. Wainamaa takuunu waxay ahaani naasibatan mid nasbini mudaarica idaa kaanat waa haddii ay tahay masderiyatan, masderiya waa haddii ay tahay bimanzila masderiyada oo bimansilati an anti masderiyada meesheeda taal. Wainamaa takuunu way ahaani kadalika masderiyay noqoni idaa dakhalat markii ay gasho calayhaa kayda korkeeda allaamu laam markii ay gasho lafdan min jihati lafdi ay ka gasho, ka qowlihi tacaala likay laa ta'sow calaa maa faatakum likay laa yakuuna cala almu'miniina xaraj. Aw taqdiira ama taqdiir ay ka gasho, naxwu ji'tuka waa kuu imidani yahowni kay tukrimanii, waa markaad ku wado likay tukrimanii ood laam u qadarto. Idaa qadarta waa haddii aad qadarto ana alasla asalkii inuu ahaa likay, wa annaka adiga xadafta waad xadaftay allaama laamtii ayaa xadaftay istighnaa'an maarin aad ka maarmi canha laamta aad ka maarantay biniyatihaa niye aad niyootay ayaadna kaga maarantay. Fain lam tuqadir haddaadan qadarin allaama laam haddaadan qadarin kaanat waxay ahaani kaydii xarfa jarin bay noqoni, xarfuljarka oo bimansilati laami laam meesheeda taalla fi dalaalati tusinta ayay kula mid tahay cala tacliili tacliil ay tusi bimansilati laami laam meesheeda taalla fi dalaalati tusintana ku taallo cala tacliili cillo ay tusini, oo laamta tacliiliyada ah iyo kayda tacliiliya isku macnay faa'iideynayaan. Wa kaanat waxayna ahaani an lafdiga ana mudmaratan mid la xadfayo. Mudmar wuxuu u jeedaa waa la qarinayaa, ee uma jeedo damiirkii caadiga ahaa ee ismiga ah. Mudmaratan mid la xadfayo la qarinayo bacdahaa kayda gadaasheeda idmaaran qarin laaziman ee laaziman soo muusan dhihin, jaa'izan wuu soo wadaa. Marka waxoogaa tanaaqud uu samaynaya, laazimtana muhiim ah waayahay. Wabiidan idan ayaa lagu nasbinay mudaaricii musadaratan xaal ay tahay mid awalka la dhigay, wa huwa ficliguna mustaqbalun mid la qaabilsan yahay uu yahay, muttasilun ku xiga oo munfasilun soocan biqasamin ku soocan, naxwu idan ukrimaka wa idan wallaahi narbiyahum bixarbin. Naasibka saddexaad ee ficliga mudaaric toos uu nasbinaya waa idan bishuruudin alaaa, saddex shardi ayay ku nasbisaa idan. Idanta uu ka hadlayaana waa idanta sidaa loo dejiyey, isla markaana xarfu jawaabin wa jazaa'in ah. Xarfu jawaabin yacni idanta waxaa laazim ah hadal lagu hadlay waa inaad ku jawaabi haysa, hadalkaasoo toos loogu hadlay ama hadal qadaran oo in lagu hadlo munaasib ay ahayd inaad ugu jawaabi haysa. Yacni idanood iska bilaabatay dee waxba nasbinayso, ee waa inay noqotaa idantu hadal maba la isticmaali karo haddaadan wax ugu jawaabaynin. Yacni hadal la sheegaad ku jawaabi haysa, hadalkaasi toos ayaa loo sheegay ama waa qadaran yahay hadal sidaa ayaa waxaa la yidhaahdaa xarfu jawaabin. Wa jazaa'inna waa la yidhaahdaayo qofka hadalka uu ku hadlay ayaad u abaalinaysaa oo abaalgud buu u yahay. Idantaasi ficliga mudaaric ayay nasbini bishuruudi alaaa, saddexdaba musanifkaa qoray. Idantu waa in jumladu iyada ay u horrayso, waxba waa inaan laga hormarinin. Waaw haddii laga hormariyay iyo waxaasaa waxoogaa ka jiraa, laakiin waa inaan waxba laga hormarinin. Oo nin baa wuxuu ku yidhi aatika qadan berri aan ku imaani, idan ukrimaka tiri. Wa idan waa inaadan dhihin idan oo waxba laga hormarinin, waa shardi. Shardi labaad, ficliga ay nasbini waa inuu mustaqbal yahay, xaalo waa inuusan ahayn oo wax markaa dhacay waa inaan loola jeedin. Nin baa kuu sheekeeyey, markuu sheekeeya waxaa tidhi idan adunnuka saadiqan, haddaan kuu malaynaya run inaad sheegahayso, had inaad run sheega hadalkaaga dee waa xaalo kaasi ma nasbin karayso. Ficliga waa inuu mustaqbal yahay, shardi labaad waaye. Shardi saddexaad, idan iyo ficliga ay nasbini waa inaan la kala faslinin, toos waa inay isugu xigaan. Waxyaaba yaryaraa la ogol yahay, laa waa lagu faslin karayaa, qasamna waa lagu faslin karaa, dhaar oo idan wallaahi narmiyahum waa kan leh, labadaasuu sheegay musanif. Sajaaciyada wuxuu raacinayaa isla markaana raajixna ah in lagu faslin karo sida Ibnu Cusfuur uu qabo, in lagu faslin karo daraf iyo jaar iyo majruurna waa lagu faslin karayaa. Wakaa wabiidan idan ayaa mudaarici lagu nasbini musadaratan, waa shardigii u hore, musadaratan xaal ay tahay mid hadalka lagu bilowdo loo awaleeyey hadalka. Wa huwa ficliguna mustaqbalu mid la qaabilsan yahay waa inuu yahay, shardiga labaad weeye. Muttasilun kuna xigo waa shardigii saddexaad, oo idanta iyo ficliga waa inaan la kala faslinin. Oo munfasilun ama soocmayo biqasamin dhaar ku soocmayo, Naxwu markay isku xigaan, naxwu idan urmiya, idan ukrimaka, idan waqtiga, idan ukrimaka, markaasaan ku ikraami. Qasam haddii lagu fasliyana, idan wallaahi narmiyahum bixarbin, waa beyd uu soo wado. Annaasibu athaaliu, naasibka saddexaad idan weeye. Weeye idantii xarfu jawaabin wa jazaa'in, waa xaraf lagu jawaabayo, hadal looga jawaabayo, wa jazaa'in abaalguddan waca cinda Sibaweyhi, Sibaweyhi agtii way laazimtaa buu ku wadaa. Waqaala Shaloobeyn, Caliyu Shaloobeyn wuxuu leeyahay: hiya idantii kadalika waa sidaa, fii kulli mawdicin meel kastood aragtaba xarfu jawaabin wa jazaa'in weeye, yani siduu Sibaweyhi sheegaa sidaa. Wa qaala Alfarisiyu, Farisi wuxuu leeyahay: fil akari, maya, waa sida faraha badan oo xarfu jawaabin wa jazaa'in inay noqoto sida faraha badan weeyaane, xarfu jawaab keliya inay noqotaa surowdaa, jazana uusan ku jirin. Waqad tatamaxadu inay u baraxbeeshaa surowdaa liljawaabi, jawaab oo keli ah, bidaliili annahu shanigaa wuxuu yahay yuqaalu waxaa la dhihi: uxibuka, waa ku jeclahay. Fataquulu waxaad leedahay: idan adunnuka saadiqan, waadna rafcini. Idan adunnuka, haddaa waxaan kuu malaynayaa, saadiqan mid run sheegaya inaad tahay. Marka idan adunnuka saadiqan markaad tidhaahdo, dee qofkii waxba uma aadan, waad u jawaabtay, laakiin jaza ma jiro, waxba ma aadan ugu jazaynin, saasuu ku wadaa macnihi. Id laa mujaazaata, wax jaza la yidhaahdo, bihaa idantii kuma sugnaa, hunaa halkani. Wainamaa takuunu waxay ahaataa idantii naasibatan mid nasbini bialaaati shuruud. Alawalu kan hore, an takuuna waa inay tahay waaqicatan mid dhacday fii sadri lkalaami, hadalka bilowgii. Falow qulta haddii aad tidha zaydun idan, oo mubtada ka hormarisa zaydun idan, qulta waxaad leedahay ukrimuhu birafci. Athaani, shardiga labaad, an yakuuna alficlu ficligii waa inuu yahay bacda xaal gadaasheeda ku sugan yahay mustaqbalan mid la qaabilsan yahay. Falow xadaaka hadduu kuu sheekeeyo shaksun qof, shaksun lafdigaas asluqiisa waxaa weeye shay markuu meel fog kaaga muuqdo, huumaaga kuu muuqanayaa shaksi la yidhaahdaa horta si asal ahaan. Markii dambena bini aadamku idlaa la iskaga itlaaqay ruux kasta. Beed baa jira, muxuu ahaa qoladii Carabta ee jaahiliga? Facadna lanaa sirbun kaana nicmay, beed baan waan iska halmaamay. Falow xadaaka hadduu kuu sheekeeyo shaksun qof bixadiiin ayuu kugu sheekeeyey, faqulta markaasaa waxaa tidhi idan tasduqu, haddaad run sheegahays. De xaalo wey markaa, mustaqbal maaha. Tasduq waad rafcini, haddaad run sheegahays wey. Rafacta waad rafcini, lianna almuraada ujeeddada bihi hadalkaa looga jeeda alxaalu, mudaarica waxaa looga jeedaa xaalo, wax markaa dhacaya loo jeedaa. Athaaliu shardiga saddexaad, allaa yufsala waa inaan la soocin baynahumaa dhexdooda bifaasili mid wax sooco oo hayra alqasami qasam aan ahayn. Naxwu idan ukrimaka waa inaad tidhaahdaa, waidan wallaahi ukrimaka oo qasab lagu soocaa. Idan wallaahi baan ku dhaartay, ukrimaka waa ku sharfaya. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: idan wallaahi narmiyahum bixarbin tushiibu tifla min qabli lmashiibi. Idan wallaahi baan ku dhaartay, narmiyahum qoladaa waxaan ku ganaynaa bixarbin dagaal, xarbaha oo tushiibu cinraysiini atifla wiilka yar, canuga yar, min qabli lmashiibi cinro horteeda. Yacni qofkaasi wuxuu leeyahay qoladaasi noo goodinaya dagaal waxaan ku samaynayn dhallinyarada carruurta yaryar ay la cinroobaan, sida yahuud lagu sameeyo oo kale. Waa kaa. Idan wallaahi baan ku dhaartee, narmiyahum waxaan ku ganaynaa bixarbin dagaal ayaan ku ganayn. Xarbuhu waa mu'anath, mudakar ma aha. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, wakaa damiir mu'anath loo celiyey. Marka yushiibu ma aha, anigu yushiibu ii qoray, laakiin tushiibu inuu yidhaahday ahayd. Marka la tasqiiriyana ta baa lagu tasqiiriyaa, xuraybatun ayaa lagu tasqiiriyaa. Waayahay. Waqtin bitataaniisi maa sagarta min mu'anathin ulaaiyin, mu'anathin caarin ulaaiyin kasin maa lam yakun bitaa yuraa daa labsin ka shajarin wa baqarin wa khamsin washada tarkun duuna labsin wanadar lixaquta fima yani ismiga ulaaiga oo shuruud gaara saddex shardi ma ahayd, afar shardi meelahaas loo shardinayo haddii la tasqiiriyo ta in lagu loo dambaysiyaa waajiba. Xarbin ayaa ka mid ah, xuraybatun in la yidhahdaa waajib oo ka. Idan wallaahi baan ku dhaartay, narmiyahum qolada waxaan ku ganaynaa bixarbin dagaal, dagaalka oo tushiibu cinraysiini atifla canuga yar cinraysiini min qabli lmashiibi cinro horteedana cinraysiini. Maxalushaahidka waxa weeye idan iyo narmiyahum qasam buu ku kala fasliyey oo wallaahi ah. Walow qulta haddii aad tiro idan zaydun, qulta waxa mubtada aad ku fasliso, qulta waxaad leedahay ukrimuka birafci. Wakadalika idaa qulta haddii aad tiro idan fi daari oo jaara majruur ayaad ku faslisay ukrimuka, waidan yowma aljumcati darf ayaad ku faslisay ukrimuka, kullu dalika birafci.
Arrimahaas oo dhan rafca weeye, laakiin bacdi baa ku diida, waa arki doonaaye. Ha waaba kan qowluhu bifaasilin hayri lqasami uu yidhi, waqad ajaaza bacduhum alfasla bigayri dalika, kaa waxaan ahayn in lagu fasliya ayaa bannaan oo laa iyo qasam iyo waxaan ahayn in lagu fasliyo, kamaa ashaara ilaa dalika bacduhum nadman, sida ay ku ishaareen biqowlih: acmil idan idaa aatadka awalan wasuqta ficlan bacdaha mustaqbalan, waxdar idaa acmaltahaa an tufsila ila bixalfin aw nidaa'in aw billaah, wafsil bidarfin aw bimajruurin calaa ra'yi bni cusfuurin ra'iisi nubala, wain taji bixarfi cadfin awalan faaxsanu wajhayn allaa tacmala. Acmil camal sii, idan camal sii, idaa atadka marka ay kuu timaado, awalan bilow markay kugu timaado, waa shardigii hore, oo wasuqta aad kaxayso ficlan ficil aad soo kaxayso bacdahaa gadaasheeda, ficliga oo mustaqbalan la qaabilsan yahay, shardigii labaad wey. Waxdar ka digtoonow, shardigii saddexaad waay. Waxdar ka digtoonow idaa acmaltahaa marka aad camal siini an tufsila inaad ku fasliso ilaa bixalfin dhaar inaad ku fasliso mooye, ow nidaa'in nida inaad ku fasliso mooye. Idan yaa zaydu ukrimaka waad dhihi karta, ow nidaa'in ow billaah ama laa inaad ku fasliso mooye. Wafsil fasli bidarfin daraf ku fasli, ow bimajruurin jaar iyo majruur ku fasli, calaa ra'yi ibni cusuurin, ibnu cusuur ra'yigiisa, ibnu cusuurkii ra'iisi nubalaa, culammada madaxdooda ahaa ama kuwa caqliga leh madaxdooda ahaa. Wain taji haddii ay timaaddo bixarfi cadfin mid ku dheehan, xarfu cadaf bay wadatay, awalan xaal uu bilowga yaala xarfu cadaf, xarfu cadaf bilowga yaa, waidan baa tiri fa axsanu lwajhayni, labada wej midka fiican allah tacmala inayan camal falin weeye. Wa bian ayaa lagu nasbinaya anti almasderiyati masderiyada ahayd daahiratan xaal ay tahay, naxwu an yakfira lii khatii'atii yowma addiini maa lam tusbaq, waa haddii aan lagala hormarin bicilmin, naxwu calima an sayakuunu minkum marda, fain subiqat haddii lagala hormaro bidarfin fawajhaani ayaa bannaan, naxwu xasibuu anlaa takuuna fitna. Wamudmaratan xaal ay tahay mid la qarinayo jawaazan iska bannaanay bacda caatifin caatifka gadaashi, caatifka oo masbuuqin lagala hormaray bismin ismiga oo khaalisan, naxwu walubsu cabaa'ati wataqara cayni. Wa bacda allaami naxwu litubayina linnaasi ilaa fii naxwi lianlaa yaclama lianlaa yakuuna linnaasi fatudharu waa la daahirin ilaa hayru wax kale ma jiro, naxwu maa kaana allaahu liyucadibahum fatudmaru, wailaa wamaa kaana allahu liyucadibahum fatudmaru laa hayru, kaidmaarihaa qarinteeda bacda xataa la qariyey idaa kaanat mustaqbalan, naxwu xataa yarjica ilayna Muusa. Halkani naasibkii afraad ayuu ka bilaabayaa, waa an hamsadoo fadxisan nuuntana ay reeban tahay. Waa yahay, wuu dambaysiiye horeyba siduu u soo sheegay sababku u horta iyadaa waxay tahay aslulbaab ama umulbaab, baabka iyadaa u hooye ah ra'iisna ka ah, in lagu bilowday ahayda wuu dambaysiiye. Sababkana waxa weeye hadalkeedaa fara badan, iyadoo joogto iyo iyadoo maqan iyo waxaasoo idil ayay camalfashaa. Adawaadkan kale ficliga mudaaric nasbinayo iyagoo joogo bay nasbin karaan, iyagoo xadfan ma nasbin karayaan. Antase iyadoo joogtana way nasbini, iyadoo xadfanna way nasbini. Waxa kale antu waa fara badan tahay, aliftoo fadxisan nuuntana ay reeban tahay, isbilowga hore labay u qaybsantaa, isbilowga hore labay u qaybsantaa, ismi iyo xaraf ayay u qaybsantaa. Ismiga ee aliftoo reeban nuun, aliftoo kordhiga nuuntana ay reeban tahay, ismiga wuxuu noqdaa damiiru mutakalim iyo damiiru mukhaatab. Damiiru mukhaatab buu noqdaa cinda albasriyiinoo damiirka mukhaatabka ah ee ta'da watay waa aniga soo sheegnay, anta, anti, antuma, antum, antunna, soo mahayn? Qoladaasi damiir rafcaha munfasilka waaye waxa laga hadlayo. Qoladaasi basriyiin waxay leeyihiin waxaa damiir ee hamzada iyo nuunta isku reeban, anta ayaa damiir ah, waxaan dambe la raacinayana xuruuf lawaaxiq ah weeyaanoo waxa looga jeedo damiirka lagu caddaynayo. Oo anta qaa'imun markaad tiraahdo waxay u icraabayaan an mubtada'u mabniyu cala asukuun fii maxalli rafcin, wa taa'u xarfu khitaabin limudakarin, waa limudakarin waaxid, hal nin taada in lagula hadlo ayay tusi oo keliya, xarfun daalun likhitaabi mudakarin waaxid. Anti markaan idhaahno sidoo kale, marka an ayaa damiir ah, basriyiin noocaasay ku wadaan. Kow mutakalim markay tahay kaa mukhaadab buu ahaaye, markaan idhaahno ana, bacdi Carabta ka mid ah waxaa jira Nuuntay reebaan, an bay yidhaahdaan, an qaa'imun. Reer Hudeel inay ahayn ba malayn. An qaa'imun oo an aniga weeyaane ogow, waa damiir mutakalim ah. Markay ismi noqoto labadaas wey, damiir mutakalim ah oo aan badnayn oo qolo gaar ahaaneed an ay yidhaahdaan, iyo damiir mukhaatab ah oo anta, anti, antumaa, antum, antunna. Waa yahay, waa ismi markay noqoto. Xaraf markay noqoto ilaa afar qeyb bay noqoni. Tan ficliga mudaaric nasbini, tii aan ku soo mari jirnay anti mukhafafatu min athaqiilati, annadii dee ismiga nasbinaysa khabarkana rafcinaysa mar baa la fududayn jiray, soo mahayn? Calima an sayakuunu minkum ardaada uu soo wadaa ka mid ah. Waa yahay, waa an. Mid la yidhaahdo mufasira, mid la yidhaahdo zaa'idu, afartaa wey. Zaa'idada waxay dhacdaa qasab iyo low dhexdooda way dhacdaa. Uqsimu an low kaana alamru kada. Waxaa kaloo dhacdaa lamaada xiiniyada ana way daba dhacdaa. Falamaa an jaaa albashiir, waa tan zaa'idada ah. Tan mufasirada ah waxay fasirtaa ismi maxduuf oo xadfan ama ismi madkuur ah isla markaana fiihi qumuud, waxoogaa qarsooni uu ku jiro ayay fasirtaa. Afar shardi bayna leedahay markay mufasira noqoto. Jumlo waa in lagala hormaraa. Jumladaasi macna alficli waa inay qabataa, duuna xuruufihi waa inay xuruuftiisana waa inayan wadanin. Jumlo macna alficli duuna xuruufihi, macna alqowl waa inay wadataa duuna xuruufihi, jumlana waa inay ka dambaysaa, iyada xarfuljar waa inuusan gelin. Afartaas shardiyaa loo shardiyaa. Yacni anta mufasira markay tahay waxbay fasiri haysa. Mufasira waa bimacnaa ay oo kale, aydii wax lagu fasirayay la macno tahay. Waxaa mufasira loo leeyahay ismi maxduufahoo la xadfay ayay fasiri haysa, sida aniqdi fiihi fi taabuuti oo kale. Yacnii waxaa horreeyey aayad maxay ahayd? Kay nusabixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran inaka kunta binaa basiiran qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa, id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyami. Soo maaha? Id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa, mafcuulkii waa sheegay, ismiga waa sheegan yahay, maa yuuxaada weeye, laakiin ibhaam baa ku jira. Waa ismi macrifo oo mubham ah, waa ismi mawsuul, soo maaha? Ismigan mubhamka ah yaa aniqdi fiihi lagu fasiraya, oo waxa loo waxyoodaa wuxuu yahay aniqdi fiihi fi taabuut. Ismi sidaa madkuur u ah laakiin ibhaam uu ku jiro inay fasiri, iyo maaha ismi maxduufaba inay fasiri, waa sida faraha badanba waa yahay. Mufasirada afar shart bay leedahay sidaan sheegnay. Jumla waa in lagala hormaraa. Jumladaasi macnaha waa inuu yahay macna alqawli, wax lagu hadlay waa inuu macnihii wata, laakiin xuruuf qol waa inuu ku jirin. Jumlo kale waa inay daba dhacdaa, isla markaa xarfuljar waa inuusan gelin. Afartaa shardi marka la helo antaasi mufasiro weeyaan. Xuruuf xaraf markay noqotona waa afartaa qayb. Haddaba afartaa qayb qayb ka mida ayaa ficliga mudaaric nasbisa. Wuxuu doonayaa marka tii ficliga mudaaric nasbinaysay inuu ka soco afartii kale. Yani wuxuu sheegi doonaa, waxoogaa buu ishaari doonaa waka. Haddaba anta ficliga mudaaric nasbini, iyadoo madkuur ena way nasbini sheegan, iyadoo maxduuf ena way nasbini, labadaba way nasbisaa. Iyadoo madkuur ah iyo iyadoo maxduuf ah labadaba midkuu doonaaba ha noqday, markay nasbini waxaa shardi ah antaasi waa inuusan ka horraynin wax yaqiin tusinayo. Ficli ha noqdo ama ismi ha noqdee, wax yaqiin tusinayo, wax hubaal, wax la hubo tusinaya waa inuusan ka horraynin. Waa yahay, wax mala tusinayana waa inuusan ka horraynin. Wax yaqiin tusinaya hadduu ka hormaro anta mukhafafatu min athaqiila waaye. Wax mala tusinaya hadduu ka hormaraana mukhafafatu min athaqiilatina waa laga dhigi karaa, naasibatu lilmudaaricna waa laga dhigi karaa. Arrimahaasuu soo wadaa. Marka ay qarsoon tahay mawaadicdeeda way fara badan tahay, waa noo dambaynaysaa insha Allah. Wabian ayaa lagu nasbinaya anti almasdariyati daahiratan xaal ay tahay, naxwu an yakfira lii khati'atii yowma addiin maa lam tusbaq, waa haddaan lagala hormarin bicilmin wax yaqiin tusi. Cilmi wuxuu u jeedaa wax yaqiin tusinayo. Naxwu calima an sayakuunu minkum marda, sayakuunu wakaa ficliga raficsan, waayo anta waxaa ka horreeya calimo oo yaqiin ah, annahu sayakuunu ayay ka dhigan tahay. Fain subiqat haddii lagala hormaro bidannin wax mala tusinayo, danni malu u jeedaa, fawajhaani laba wej ayaa bannaan.
Naxwu waxasibuu anlaa takuuna, anlaa takuunu, labadiiba bannaan, laba qiro weeye. Anlaa takuuna haddii la yidhahdana naasibatu lilmudaaric, anlaa takuunu haddii la yidhahdana mukhafafatu min athaqiila, annahu laa takuunu fitnatu. Wa mudmaratan xaal ay tahay mid la xadfay ayay nasbini jawaazan iska bannaani. Wa mudmaratan jawaazan bacda caatifin, halkaa hanoo joogo sharaxa qabo. Annaasibu raabicu, naasibka afraad an weeye, wahiya umulbaabi, baabka ay hooye u tahay. Wainamaa akhartu waan dibdhigay fi dikri sheegitaan limaa shay dartii qadamnaa aan hormarnay oo hadalkeedaa badan ah. Waliasaalatihaa asalnimadeeda fi nasbi, nasbaha asal ay ku tahay darteeda, camilat way camal fashaa daahiratan xaal ay tahay mid muuqata, wa mudmaratan xaal ay tahay mid la xadfi. Bikhilaafi baqiyati nawaasibi, nawaasibta kale khilaafkeeda ayayna ku dheehan tahay. Falaa tacmalu, nawaasibta kale camalfali mayso ilaa daahiratan xaal ay tahay mid muuqata mooye. Miithaalu icmaaliha camalsiinteeda daahiratan xaal ay tahay qowluhu tacaala weeye, waladii admacu an yakfira lii. An xarfu nasbin, an xarfu nasbin wamasdariyin, yakfira ficlun mudaaricu mansuubun bian calaamatu nasbada fatxada weeye, waa iska muuqataa. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum, an yukhafifa, an xarfu nasbi yukhafifa ficil mudaaric nasbada waaye. Waqayatu waan qayday an lafdiga an ee bilmasdariyati masdarnimaan ku qayday ixtiraazan iska ilaalin min almufasirati iyo wazaa'idati, mufasiradii iyo zaa'idadii ayaan iska ilaalinayaa. Tan saddexaadna waxay ahayd mukhafafatu min athaqiilati, waa kaan soo marnay. Mukhafafatu min athaqiilati waa masdariye iyaduba, laakiin mudaaric ma gashee, waxay gelaysaa ismi, ismigaa laakiin xadfan. Waqayadtu waan qayday an bilmasdariyati ayaan ku qayday ixtiraazan iska ilaalin min almufasirati, mufasirada ayaan iska ilaalini, iyo wazaa'idati, zaa'idadii ayaan iska ilaalini. Fainahumaa labadaasi laa yansibaani almudaarica, mudaaric ma nasbiyaan. Falmufasiratu mufasirada hiya mufasirada almasbuuqatu tii lagala hormaray weeye, bijumlatin jumla lagala hormaray, jumlada oo fiihaa jumlada uu ku sugan yahay macna alqowli qowl macnihii, duuna xuruufihi xuruuftiisa aan wadanin waa yahay. Bijumlatin waa shardi, afar shardiyaa la shardinayay. Marka afarta shardi saddex shardi buu sheegi doonaa. Xarfuljar waa inuusan gelin buu ka tagay. Bijumlatin waa in lagala hormara waa shardi. Jumladaasi macna alqowli qowl macnihi fiiha, jumlada waa inuu ku sugan yahay macna alqowli qowl macnihii duuna xuruufihi xuruuftiisa waa inuusan wadanin. Shardigii labaad weeye. Shardigii saddexaadna wuu ka tagay miya? Jumla waa in ay ka dambaysaa oo waxaa baxaya wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo kale. Wa aakhiru dacwaahum anta mukhafafatu, anta mufasira ma noqon karayso, sababtoo ah mubtadaa ka horreeya keli ah, kama horreeyo jumlo, kama horreyso. Jumla inay ka hormartaa waajib ah, jumlana waa inay ka dambayso. Jumlada ka horey macna alqowl waa inay wadataa, xuruufulqowlna waa inay wadanin, xarfuljarna iyada waa inuusan gelin, bi'aan waa inaan la dhihin. Naxwu katabtu waan qoray ilayhi ninkii waxaan u qoray an yafcalu inuu sameeyo kadaa, an yafcalu kadaa, ee yafcalu kadaa weeye macnihii. Katabtu ficli iyo faacil soo ma aha, mafcuulu bihigii baa xadfan, mafcuulka xadfanaya fasiri haysa. Qowluhu falmudmaratu hiya almasbuuqatu bijumlatin fiiha macna alqowli duuna xuruufihi, wayushtaratu ayضa an yata'akhara canha jumlatan. Jumla waa inuu an yata'akhara canha jumlatan. Ma horta saasuu idiin qoray sharaxa? Waa yahay. Ha falmufasiratu dhe, anagaa khaldamay. Falmufasiratu hiya almasbuuqatu tii lagala hormaray weeye bijumlatin fiiha macna alqowli duuna xuruufi, waa shardigii hore soo maaha. Wayushtaradu aydan waxaa kaloo la shardini an yata'akhara canha jumlatun, jumla waa inay ka dambaysaa. Arkaysido wa anlaa taqtarina waa inayan la xiriirsanin an lafdiga xan ee bijaari, an lafdiga anna bijaari xarfuljar waa inuu afartii shardiba uu kuwa xarfuljar waa inuusan la xiriirsanin, jumlo waa inay ka horrayso, jumlo waa inay ka dambayso, jumlada hore macna alqowl waa inay wadataa duuna xuruufi. Waqad nadamtu dalika arrinkaasaan nadmiye, faqultu waxaan idhi wa an litafsiirin atat in subiqat bijumlatin macnan liqowlin qad xawat khaaliyatin min axruufi alqowli qowl liclama maa lam takun qad uwilat bihifhama wajumlatun canha ta'akharat walam yadkhul calayha xarfu jarin qad atam. Wa an lafdiga anay atad way timid litafsiirin bay u timid, in subiqat waa haddii lagala hormaro bijumlatin, jumla waa haddii lagala hormaro, jumlada oo qad xawad koobtay macnan macno koobtay, macnaha oo liqowlin qowl u sugan, saxiix soo maaha. Jumlada oo khaaliyatan ka khaali ah min axrufi lqowli qowl hadalkii ka khaali ah. Iclaman ogow maa lam takun waa haddayan ahayn jumladaasi qad uwilat mid lagu fasiro lagu awilay bihi qowl mid lagu awilay, yacni Qool xuruuftiisa waa inayan wadanin, macna alqowlna waa inaan lagu awilin. Ifhaman garo. Wa jumlatun jumlo ta'akharat way dib dhacday, canhaa anti bay ka dib dhacday, yani jumlana waa inay ka dambaysaa. Walam yadkhul calayha xarfu jarri, xarfu jarna waa inuusan gelinne. Qad atama waa dhammaystirmay wixii baan lablabay. Wazaa'idatu anta zaa'idada ah hiya taa alwaaqicatu tan dhacdo weeye bacda alqasami, qasam bayna alqasami qasam iyo walow low dhexdooday dhacday. Naxwu uqsimu billaahi an low ya'tiinii, uqsimu billaahi alla waxaan ugu dhaartay an low ya'tiinii hadduu ii yimaado. Anta waa zaa'ida, low ya'tiinii bay ka dhigan tahay. An low ya'tiinii zaydan la ukrimannahu. Waxaa bax la ukrimannahu nuuntaa in lagu tawkiidiyaa waajib waaye mawdacan oo kale. Waxaa la mid ah lamaa xiiniye ah antii daba dhacdaana waa la mid, falamaa an jaa albashiiru iyo wixii la mid ah. Washtaradtu waan shardiyey allaa tusbaqa inaan lagala hormarinin almasdariyatu masdariyadii bicilmin, cilmi waa inaan lagala hormarin mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay, walaa bidannin waa inaan lagala hormarin fii axadi lwajhayni laba wej midkoodo, ixtiraazan iska ilaalin can ilmukhafafati min athaqiilati ayaan iska ilaalinayaa tii cusleed laga soo fududeeyey. Walxaasil anna lian an waxaa u sugan antii almasdariyati ee masdariyada ahayd biictibaari maa shay fiiradii qablahaa ka horreeya alaaa xaalaati saddex xaalay leedahay. Ixdaahaa saddexdaa mid ka mid ah an yataqadama calayha waa inuu ka hormaraa maa shay yadullu tusiye cala alcilmi yaqiin tusiye, fahaadihi mukhafafatu min athaqiilati weeye, laa hayr wax kale noqon mayso. Wayajibu waxaa waajibi fii maa bacdaha waxa ka dambeeya anta mukhafafatu min athaqiilati amraani laba arrin. Axadumaa midkooda rafcuhu in la rafciyo kow, hadduu ismi yahay la rafciyo, hadduu ficil mudaaric yahayna la rafciyo. Wathaani ka labaadna fasluhu in laga sooco minhaa xaggeeda laga sooco bixarfin xaraf looga sooco, xarafka oo min xuruufin xuruuf ka mid ah xuruufta oo arbacatin afar ah. Wahiya xuruuftaasi xarfu tanfiisi weeye, wa xarfu nafyi weeye, wa qad weeye, walow weeye. Yacni ficliga ka dambeeya hadduu ficil mudaaric noqdo waxaa waajiba in laga sooco oo looga sooco afartaa xaraf midu. Horta marka laga soocayo ficliga waa inuusan jaamid ahayn. Hadduu jaamid yahay in lagama soocayo, soocid uma baahna. Oo muxuu ahaa hadday arrintu tahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa oo kale, wa an laysa de laysa waa ficli jaamida uma sooci. Wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhu, fasli uma baahna. Fasli wuxuu u baahan yahay ficliga markuu mutasarrif yahay, weliba ducana uusan ahayn. Hadduu duca noqdo lafteeda fasli uma baahna. Waalkhaamisatu an qadiba allahu calayha ayaa qira'a. An qadiba allahu marka la yidhaahdo de waa duca, waa habaar. Anta fasli uma baahna markaana. Markay fasli u baahan tahay ficli mutasarrif ah isla markaana ducaa'i aan ahayn. Falaa axsanu lfaslu biqad nafyinow tanfiisinow low udqalino wakhufifat anna faqala alcamalu maya wakhufifa wain tukhafaf anna fasmu hastakan walkhabar ajcal jumlata min bacdi an wain yakun ficlan walam yakun ducaa walam yakun tasriifuhu mumtanacan falaxsanu lfaslu biqad aw nafyuhu. Hadduu ficli yahay isla markaana mutasarrif yahay ficliga, ficli mutasarrif uu yahay markaa wey marka laga soocayo ducana uusan ahayn. Haddaba soocidan uu leeyahay waajib weeye in laga sooco waa laga xoog badan yahay, waajib ma aha, waa sida wanaagsan. Ibnu Maaliga qowlkiisaa fiican, fal axsanu lfaslu biqad buu yidhi, in la fasliyaa yaa wanaagsan, laakiin waajib ma aha. Inaan la faslin waa dhici karta, fasli la'aanna waa la arkay. Wajibu waxaa waajibaya fii maa shaygii bacdaha ka dambeeya amraani, axaduhumaa midkooda rafcuhu weeye, wathaani kan labaadna fasluhu soocidii wey minhaa xaggeeda laga sooco bixarfin looga sooco xarafka oo min xuruufin ka mid ah xuruufta arbacati wahiya xarfu tanfiisi, xarfu tanfiis sin iyo sawfuu ku wadaa, waa in looga fasliyaa. Wa xarfu nafyi, nafyi waa in lagu fasliyaa, waqad in lagu fasliyo, walow in lagu fasliyo. Falawalu kan hore naxwu calima an sayakuun, yakuunu iyo antii siinkaa kala fasliyey. Wathaani kan labaad naxwu afalaa yarawna anlaa yarjicuu ilayhim qawlan, anlaa yarjicuu anti iyo yarjicu waxaa kala fasliyey laada naafiyada, anlaa yarjicu ilayhim qawlan. Wathaalithu ka saddexaad calimtu waxaan ogaaday an qad yaquumu zaydun. Aayadihii kuwii horeba aayado uu ku miisaaliyey, tanna waxaa fiicnayd aayado inuu ku miisaaliyo. Aayad qur'aan way leedahay, waayo wanaclama an qad sadaqtanaa aayaad qur'aan soo maha, wanaclama an qad sadaqtanaa. Qoladii reer bani Israa'iil weliba xawaariyiin bay ahaayeen markay nabiyullaahi Ciise ku yidhaahdeen hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa.
Qaala ittaquu llaha in kuntum mu'miniin. Qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana. Qad ayaa lagu fasliyey kaasina. Qad yaquum qad qaama. Wathaalithu naxwu calimtu waxaan ogaaday an qad yaquumu Zayd, waxaa laga yaabaa mudaarica inuu raadinayo. Waraabicu kan afraad naxwu an low yashaau llahu lahada annaasa jamiican. Yashaau iyo lowda, yashaa iyo anta waxaa lagu kala fasliya lowda. An low yashaau llaahu lahada annaasa jamiican. Faa'iido jaanibi ah, lowda shardiyada ah, lowda shardiyada ah jawaabkeeda hadduusan nafyi noqonin, nafyi haddaan la gelinin jawaabka, isla markaana madkuur uu yahay aan la xadfin, waxaa haalib laam in la geliyo, waxaa haalib laam in la geliyo. Qur'aanka isagoon laam wadanin saddex mawdic keliya ku soo aroortay. Low jawaabkeeda oo madkuur ah isla markaana aan muxuu ahaa nafyi la gelinin, in laamta jawaabka laga daayo oo low qaama zaydun yaquumu Camru keliya iska yidhaahdo, saddex mawdic bay qur'aanku soo aroortay bes ah. Labaan xusuustaa, mid baa iga maqan. Labadaa mid suuratu wuxuu ku jiraa suuratu Alacraaf aakhirkeed, adi dhexdhexdeeda ayuu ku jiraayo. Muxuu ahaa low shita ahlaktahum min qabl wa iyaaya, soo aayad qur'aan mahin. Low shi'ta ahlaktahum wa iyaaya, jawaabkii dee laam lama geliyey. Mawdicaas labaadna suuratu Alwaaqica aakhirkeeda weeye. Low nashaau jacalnaahu ujaajan, low nashaau jacalnaahu ujaajan, oo laamtii aan la gelinin. Mawdic kalaa jiray oon halmaamsanahay. Saddexdaa mawdic ayay ku soo aroortay. Inta kale hadduusan nafyi ku jirin jawaabkana la sheego, lowda jawaabkeeda qur'aanku laam buu geliyaa. Laamtaasaana fara badan. Islaamo misiga tumanayo oo galbeedka naxwada ay baran jireen, islaamuhu khatar ay ahaayeen. Markay misiga tuma waxay ku tumi jireen lamtu jaazima lanna naasibo low jawaabkeed loo hortiri laam misigada ku tumi jireen lagu lahaa. Waayahay. Allow nashaa Allahu lahada annaasa jamiican. Wadaalika wuxuu soo wadaa allow nashaau llaahu lahada annaasa jamiican. Anta mukhafafatu min athaqiila waxaa looga dhigay ficli macnihiisa uu yaqiin yahay ayaa ka horreeya, laakiin ficligaa afcaashii la yaqaanay calimo iyo ma aha, waa ficli kale. Marka ficligaa kale laftiisa yaqiin ayaa loo isticmaalaayo, Bani Hudeel nima la yidhahdaa uu isticmaala, arrintaasu rabaa inuu yidhaahdo allow yashaau llahu lahada annaasa jamiican. Wadaalika mukhafafnimadaasi xaasilun waxay ku dhacday lianna qablahu lafdigaa waxaa ka horreeya afalam yay'as aladiina aamanuu an low yashaau llahu lahada annaasa jamiican. Afalam yay'as, yay'astaasaa horraysa. Yay'asna maanta waxaa loo jeedaa bimacnaa yaclam, miyayan ogeen ama yatayaqan ayaa loo jeedaa, oo yaqiin ayaa loo isticmaalihay. Wa macnaahu lafdiga macnihii waxaa weeye fii maa shay xaal aan ku dhex sugannahay qaalahu lmufasiruuna, mufasiriinta ay yidhaahdeen afalam yaclam oo yay'as yaclam weeye. Wahiya luqadaasina luqatu naqci wa hudayl wa hawaazin, hudayl maaha, waa khaldamay, naqli iyo hawaazin, naqli iyo hawaazin qoladii Xunayn hilfaha loogu qaaday waay qoladani wayowma Xunayn idaa acjabatkum. Qaala Suxaybun, gabayaagoodii Suxayb ahaa ayaa wuxuu yidhi aqulu lahum bishicbi id ya'siruunanii alam tay'asuu anni ibnu farisi Zahdama. Aquulu lahum, qolada waxaan ku idhi bishicbi fi shicbi, dooxadii xaal aan soconnay ama lagtii xaal aan dhex soconnay, id waqti ya'siruunanii ay qafaalanayeen, alam tay'asuu miyaydan ogeyn niman yahowni annii aniga ibnu farisi Zahdam, faraska Zahdan la yidhaahdo ninkii fuuli jiray ku dagaalami jiray wiilkiisa inaan ahay. Yacni waa goodiyoyo qolaa i qafaalatay. Markay meeshaa isii wadaana waxaan ku idhi war ma haysaan, war faraskii Zahdam ma taqaanaan? Haa. Ninkii ku dagaalami jirayna ma taqaanaan? Kaa wiilkiisaan ahay, hilfaha la idiin qaada haddaada isii daynin. Aquulu waxaan u leeyahay lahum qolada bishicbi fi shicbi, goshii xalaan dhex soconnay, id waqti ya'siruunanii ay qafaalanayeen, alam tayasu nima yahowni miyaydan ogeyn annii aniga ibnu farisi Zahdama, faraskii Zahdam ahaa kii ku dagaalami jiray fariska ku ahaa wiilkiisii inaan ahay. Maxalushaahidku u daliishaday waxa weeye tayas oo bimacnaa taclam loo isticmaalayo, intaasuu u wadaa, macno kale kuma wado. Ey alam taclamuu ayuu u jeedaa. Wayu'ayiduhu waxaa xoojini qiraa'atu bni Cabbaas akhrintiisa afalam yatabayan uu akhriyey. Wacan ilfaraa waxaa laga wariyey inkaaru kowni yay'as, yay'as ahaanshaheeda inkiriddeeda bimacnaa yaclam ay ahaato, Wa huwa warkaa uu sheegay farana daciifun, hadal daciifa weeye. Athaaniyatu waa inuu an yataqadama, waa inuu hormaraa calayha korkeeda dannun, fayajuuz waxaa bannaan an takuuna inay ahaato mukhafafatu min athaqiilati, fayakuunu xukmuhaa wuxuu noqoni kamaa dakarnaa, sida aan sheegnay. Wayajuuzu waxaa kaloo bannaan an takuuna inay ahaato naasibatan, wahiya inay naasiba noqotaana alarjaxu sida xooga badan weeye fi lqiyaasi, qiyaaska ku xoog badan, walakharu sida faraha badan fii kalaamihim, kalaamkoodana ku fara badan. Walihaada sidaa darteeda ajmacuu waxay ku ijmaaceen cala nasbi, nasb ay ku ijmaaceen fii qowlihi tacaala alif laam axasiba annaasu an yutrakuu, an yutrakuu ma ayan rafcinin, nasbay isku waafaqeen. Wakhtalafuu way iskhilaafeen, yacni qirooyinka ayaa ku kala yimid buu ujeedaa fii qowlihi tacaala waxaasibuu anlaa takuuna fitna iyo anlaa takuunu fitna. Faquri'a waa la akhriyey bilwajhayni, labada wejba waa la akhriyey. Athaalithatu ta saddexaad allaa yasbiqaha waa inuusan ka hormarin cilmun wax yaqiin ah walaa dannun wax mala ah, fayatacayanu waxaa waajibi kownuhaa ahaanshaheeda naasibatan ay noqoto, ka qowlihi tacaala waladii admacu an yakfira lii khati'aatii yowm iddiin. Wa ama icmaalaha mudmarata wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.